Baahida aynu u qabno qoraal af Soomaaliga ama in Af Soomaali wax lagu qoro, xaaladaha inagu hareeraysan ee qofkii wacyi ulihii uu dareemi karaayo, macrakad weyn ayaa maanta ka dhaxaysa bandhigga islaamiga ah ka caqiide ahaan iyo fikrad ahaan iyo shareec ahaan, iyo dhinaca kale macrakad xawli ku socota oo ay wadaan isbahaysiga calmaaniyiinta, liberaaliyiinta, shareecadiidka iyo alla kacararka. Macrakadaasi waa mid wejiyo badan yeelatay, muuqaallo badanna laga dhex arki karaayo. Dadka mutaabaceeya ee raadraaca qoraalladana waxaan odhan karaa anoo aad iyo aad uga xun, tayaarka wadaadadu aad iyo aad baa loogaga dheereeyey. Oo haddaad u fiirsato kamiyada ama tirada buwaagta ee maalin walba ku soo qulqulaysa suuqa maktabyada af Soomaaliga buwaagta ku qoran lagu soo bandhigo, waxaad arkaysaa in buwaagta ka hadlaysa darxiga islaamiga ah inay aada u yar yihiin, dhalinyar badanna ay ku lumeen buwaagtaasi iskugu jira qaar sheekofaneedii ah, kuwo la soo tarjumay oo xambaarsan afkaar ee gaadhisa ilxaad iyo diinka carar iyo calmaaniyad iyo noocyo kaloo fara badan oo suuqa ka buuxa. Maal iyo juhdi iyo fikir ayaa jihooyin inala nool ku bixiya sidii dhalinyarta loogu tababari lahaa qoraalka af Soomaaliga. Siminaar ayaa laga qabtaa, kalaasi ayaa laga bixiyaa. Markaasi ma joogno heerkii uu wadaadku odhan jiray af Soomaaliga ma akhriyo, ama uu odhan jiray af Soomaaliga waxba kuma qoro. Ee waxaa loo baahan yahay inaynu qayb laxaad leh aynu ka qaadanno sidii af Soomaaliga ku qoran ee diinta ka hadlaaya, ee caqiidada ka hadlaaya, ee diyaarka u ah macrakadaasi caqaa'idiga ah ee fikriga ah aynu ku qasbannahay inaynu maanta waajahno. Waxa weeyaan waa in laga qayb qaato. Ee afafka caalamiga ee adduunkan af carabiga ahayn heer sare ayay ka gaadheen sidii diinta wax loogu qori lahaa. Anugu luqadda af Ingiriisiga waxbaan ku akhriyaa, waanan ka warhayaa. Yacni kamiyada kutubta maanta heli maysid kitaab ee Islaam ah, way yartay inaad weydo oo aan af Ingiriisi ku tarjumnayn. Tarjumada Qur'aanka oo keliya ayaa ciidaa ka fara badan. Kutubu sita ayaa la tarjumay, fiqigii ayaa la tarjumay, siiradii ayaa la tarjumay. Walidaalika ikhwaani, waxaan kelmaddeeda ku soo koobayaa, aynu ka baraarugno waxaan ku tilmaami karo inay tahay khaflatu saalixiin oo wadaadadeenna inta badan haysataa, oo ah qoraalka af Soomaaliga ku qorani macno badan ma samaynayo. May wuu samaynayaa. Ee dib ugu noqda maktabadaha Hargeysa ku yaalla, buwaagta af Soomaaliga ku qoran ee xambaarsan fikrado. Waan ku celcelinayaa, waanan hubaa waxaan leeyahay. Af Soomaaligana aad baan ugu dhex jiraa akhriskiisa iyo qoraalkiisaba. Buwaag xambaarsan ilxaad, buwaag xambaarsan shareeca diid, buwaag xambaarsan sheekofanooyin dhalinyarta hablo iyo inamaba habaabinaya. Doctoorka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waayo wuxuu ka qoray mawduuc loo baahan yahay oo fiqigii soo gelaayo oo shareecadii soo gelayso, waana baraarujin wayna baraarujinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmaryo.